Gobolka Gedo oo dhaca koonfurta fog ee dalka Soomaaliya wuxuu daris la yahay labada gobol oo ay Itoobiya iyo Kenya ka haystaan Soomaalida. Markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, dad badan oo deganaa ama ka soo qaxay caasimadda Soomaaliya ayaa gobolka u soo qaxay. Marka ay soo afjarmeen dagaaladii sokeeye ee ka soo bilowday Xamar kuna soo gabagaboobay Gedo, gobolka Gedo wuxuu ka mid noqday deegaanadii Soomaalida ee ugu horreeyey ee uu ka hanaqaado maamul ay majaraha u hayaan dadka deegaanka oo iskaashaday. Magaalooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee gobolka Gedo ku nool ayaa waxaa maamulkiisa majaraha u qabtay wadaaddo gobolka u dhashay oo uu hormuud u ahaa Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, kuwaas oo gobolka ku soo dabaalay nabadgelyo ay si fiican dadka ugu diirsadeen, taas oo sababtay in deegaano kale oo ay markaasi ku holcayeen dagaaladii sokeeye looga soo hayaamo. Wuxuu gobolku noqday deegaan ay Soomaalida oo dhan ku soo hirato, waxbarasho maadi iyo diiniba iskugu jirtana loo soo doonto. Laakiin nasiib darro, siyaasiyiin gobolka u dhashay ayay u cuntami weyday nabaddii iyo noloshii uu gobolku ku naaloonayay. Subaxnimo Jimcaha 9-kii bishii sideedaad 1996-dii ayay ciidamada Tigreega oo ay hor kacayeen siyaasiyiin gobolka u dhashay oo uu ugu magac dheeraa Jenaraal Cumar Xaaji Masale weerar cir iyo dhulaa ku ekeeyeen magaalooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Weerarkaasi iyo mid kale oo dhacay 12-kii bishii lixaad 1997-dii ayay ciidamadii Xabashida ku xasuuqeen dad Soomaaliyeed oo iskugu jiray rag, dumar iyo cirooleba iyo carruurba. Ciidamada Tigreega iyo maleeshiyaadkii Soomaalida ahaa waxay gubeen guryo, masaajidyo iyo maktabado. Waxay sidoo kaleeta burburiyeen qaybo ka mid ah magaalooyinka oo ay ku duqeeyeen diyaarado. La yaab ma ahayn inay ciidamada Tigreegu dadka Soomaaliyeed xasuuqaan oo waa cadow soo jireen ah, laakiin waxa la yaab kale waxa ay ahayd in saraakiishii loo tababaray in ay difaacaan dadka iyo dhulka Soomaaliyeed ay cadowgii loogu talagalay in ay ka difaacaan kusoo hogaamiyaan dalka kuna xasuuqaan dadka Soomaaliyeed. Wixii intaasi ka dambeeyey, gobolka Gedo wuxuu madaxa la galay dagaalo sokeeye. Maamulkii Tigreega ayaa hub fara badan soo geliyey gobolka, hubkaasi oo ay jufo jufo ugu qaybiyeen dadkii deegaanka, waxaana halkaasi ka bilowday dagaalo sokeeye oo gobolka u soo jiiday dib u dhac weyn oo uu ilaa maanta kasoo kabsan la'yahay. Waxaa xirmay goobihii waxbarashada, waxaa meesha ka baxay duruustii masaajidda ka bixi jirtay, waxaa la kala dareeriyey kumanaan agoon ahaa oo ku xaraysnaa magaalooyinka Luuq iyo Beled Xaawo. Quruxdii, waxbarashadii, kala dambayntii iyo ganacsigii gobolka ka jiray waxaa bedelay dhac, dil, dagaal sokeeye, qax iyo abaaro. Kuwii gobolka kusoo hogaamiyey Tigreega ayaan iyagana mahadinin falkoodii guracna. Waxay kala noqdeen kuwo ku baxay dagaaladii sokeeye oo adduunyada sidaasi uga hayaamay iyo qaar gobolka iskaga cararay iyaga oo ka baxsanaya ciidamadii Xabashida oo doonayay in ay jeelasha ku hubsadaan maadaama dantii laga lahaa lagu gaaray. Maamuladii ay Tigreegu gobolka ka samaysteen waxaa ka mid ahaa maamulkii magaalada Dolow oo ay guddoomiye uga dhigteen ninka hadda baxsadka ee lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid oo ay dadka deegaanku ugu yeeraan Cabdi Ileyga gobolka Gedo wuxuu ahaa gacanta midig ee ay Tigreegu u adeegsadaan dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool saddexda degmo ee Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo. Wuxuu gobolka ka geystay falal guracan oo midba midka kale uu ka daran yahay. Marka laga soo tago dhibaatadii uu maamulkii Tigreegu ku hayay gobolka, waxaa dhanka kale dhibaato iskugu jirtay duqayn, afduub iyo barakicin gobolka ka geystay ciidamada Kenya. Diyaaradaha Kenyaanka waxay maalin walba duqeeyaan deegaanada magaalooyinka ka fog, halkaas oo ay ku laayaan dadka iyo dunyadaba. Dowladihii soo maray dalka Soomaaliya wuxuu xilkooda dhammaanayay iyagoo aan soo gaarin gobolka Gedo, maadaama uu aad uga fog yahay caasimadda ama aanba diyaarba loo ahayn in faraha lala galo deegaano ay Tigreega iyo Kenyaatigu gacmaha iyo lugahaba kula jiraan. Markii loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya, dadka gobolka waxay ka mid ahaayeen dadkii aadka u soo dhoweeyey doorashada Farmaajo. Xadgudubkii iyo cabashadii dadka deegaanka oo sii batay ayaa sabab u noqday in ay dowladda Soomaaliya gobolka u soo dirto qaar ka mida guutooyinka ciidamada qaranka, kuwaas oo meesha ka saaray maamulkii wada shaqaynta la lahaa Tigreega iyo Kenyaatiga.
Kuwii gobolka lagu xoreeyey ee waraabayaasha ahaa meel fog maysan aadin. Dowladda Kenya ayaa dejisay duleedka magaalada Mandera oo daris la ah magaalada Beledxaawo, halkaas oo ay ka soo malabsanayaan iyaga oo doonaya in ay mar kale ku soo noqdaan gobolka si ay u jiqaan dhiigga shacabka. Haddaba, si uusan gobolku dib ugu noqon dib u dhicii sababay in ay ka haajiraan ganacsatadii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii gobolka u dhashay, waa in si wada jir ah looga hortaga in aysan waraabayaashu dib ugu soo noqon gobolka.